Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda iyo waxbarashada Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Wasiir ku-xigeenada, howlwadeennada labada wasaaradood ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Axmed Xasan Yuusuf, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay inta uu xafiiska joogay.
Waxaanu xoojinay oo qayb ka ahayd iyaduna howlaha maaragtay dowlad goboleedyada, oo wasaaradda markii aan imid wax xidhiidho oo maaragtay ka dhexeeya oo toosani ma jirin dowlad goboleedyada. Waxaana taa lagu garta mashruucii la odhan jiray SYL SYLI ay Mercy Corps fulin jirtay. 27 iskuul buu ahaa. In ka yar 17 iskuul ayaan ugu yimid oo suurto galay in waxaanay dhacday in maaragtay marka halkan laga qoro warqad ee laga allocate gareeyo iskuul, qolooyinka stateyaduna ay odhan jireen ay duubi jireen.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, horena u ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Caabi Xasan, ayaa sheegay in howsha uu halkaa kasii wadi doono, isagoona howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Shaqaale 100 qofooda oo adigoo kaleta sidoo kale madaalayaal ah. Qaar ka mid ah maalin dhoweed waxaa naga dhintay agaasimihii waaxda xabsiyada oo inta kursigaan oo kale subax baar ila fadhiya, markuu banaanka istaagay wadnuhu istaagay. Wax aduu 2 isbuuc ka hor ahayd oo arrin xanuun badan ahayd, laakiin agaasimayaashii oo kale oo dhan ay maanta wada joogeen. Waxaa wasaaradda cadaaladdu saan hadda dhow ka tilmaamsan kulankii hore ka tilmaamo markaan xilka ku wareejinaya Axmed, waxay u dhexaysaa laanta fulinta oo golaha wasiirada iyo prime minister iyo madaxweynuhu ay hormuud ka yihiin, iyo laanta garsoorka oo guddoomiya maxkamadda madaxda ka.
Ugu dambeyntii, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo xilwareejinta goobjoog ahaa ayaa bogaadiyey agaasimayaasha, waxayna fareen in si cadaalad ah loogu adeego dalka iyo dadka.
Meel yimaado, shaqo ka qabto, shaqadiisa haddii loogu bogana meel kale loo dallacsiiyo. Labada agaasimaba dowladdu qiimo weyn ay ugu fadhiyaan. Labadoodaba laba wasaaradood ayay kala joogeen, haddana labadii wasaaradooda loo kala bedelay un. Caabi intuu nala joogay waqtiga koobnaa anigu ila joogay iyo dee raadka aan wasaaradda cadaaladda ugu yimid, wuxuu ahaa nin aada usoo dadaalay.
Waanu ku faraxsannahay inaan goobjoog ka ahaano oo labada agaasime xilalkooda aan ugu kala wareejinayno. Kolley haddee waa Ustaad Axmed, agaasimihii hore, aad iyo aad baan loogu mahad celinayaa.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.